Wadallalnaa calaykum alghamaama, waxaanu idiin hadhaynay daruurtii. Wa anzalnaa calaykum, waxaanu idinku soo dejinnay almanna, malabkii, wasalwa, iyo hilibkii shimbirkee dubnaa. Kuluu cuna buu Ilahay yidhi, min ayibaati maa rasaqnaakum. Kuluu cuna min ayibaati maa, shay kiisa wanaagsan, rasaqnaakum, aanu idinku arsaaqnay aanu idin siinay. Wamaa dalamuuna, annaga nagumay xadgudbinoo nagumay gardaroonin buu Ilahay yidhi, walaakin kaanuu waxay ahaadeen anfusahum yadlimuun, naftooda uunbay ku xadgudbeenoo ay ku gardaroodeen. Kanna waa arrin kale oo wakhtigii ay ku wareereene tiiha uu ku dhacay. Amar diidadaa markay wadeen waxaa lagu riday waxa la yidhaha tiih. Way wareereen, 40 sanatan yatiihuuna fi lard, 40 sanaa wareerka ay ku jireen. Waxay yidhahdeen meeshii waxaa loo baahan yahay Nebi Muusow cunno iyo cabid iyo hadh baa loo baahan yahay, ummaddu waa rafaadsanta, Ilaahay noo bari waxaanu cunno iyo waxaanu cabno iyo waxaanu hadhsanno. Ilaahay buu u baryey, waa loo aqbalo, intiiba waa la siiyeyoo daruuruu Ilaahay u hadheeyey. Waxba Ilaahay kuma adkaadaan subxaana wa tacaala, daruurahaasoo la dhaqdhaqaaqaya. Raashinkii iyo sharaabkiina waa malab iyo shimbiro duban oon xaabo iyo dabtoona ka doonayn, cid karisana loo doonaynin, iskaba diyaara oo bisil. Almanu wasalwa. Marka almanu waa shaygaa macaane sharaabka ah ee malabka lagu tilmaamay, asalwana waa hilib shimbireed oo duban. Inkastoo almanna culimadu qaarkood ay ku fasiraan deequu Ilaahay ku manaystay un inay tahayoo dee cunno iyo cabidba caam yeeli karta, siduu tilmaamaya xadiidkii Saxiixulbukhaari ku sugnaa ee nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam: alkam'atu min alman aladii unzila calaa Muusa, calaa macna alxadiid. Baashan la yidhaahdo alkama waa manigay ka mid. Nebi Muuse almanu oo la siiyey ayay kam'adu ka mid. Wamaa hiya alkama? Waa bahashaynu odhan jirnay timayuluqda. Anigu afkaas intaasumaanu aqaano, laga yaabo dadka qaarkoodna inay wax kale u yaqaanaan. Bahalka yare likaha la yidhaahdo marka uu saa u baxo ee xagaagii had iyo jeer baxa ee dhulka ka soo fuura, inta sare orgacda markuu daadiyuu qalalo, xuukadiisa hoosee soo hadha ayaa faaxda, ballaadhata, kadibna way bislaataa, way udgoonta, way macaanta, sida saytuunka oo kale, waa ka udgoon kale iyo carafka. Marka meel dheer bay ka soo urtaa bahalka la ydhaha dabangaalaha iyo xoorka iyo waxaase had iyo jeer cuna. Ninbaa wuxuu ku soo baxay iyada oo bislaatay oo aada u udgoon buu meel ka soo uriyo wuu soo gaadhay, laakiin wuxuu arkay iyadoo xoorintuu qoday. Xoorka waad garanaysaa, bahalkan dabacaddaha ee yaryare meelaha marmara ayaa bar cunay. Markaa waanu gaajoonaya, wuu u baahan yahay. Markaa wuxu uhi: Ilaahay baa talina timayuluq bislaatay hadday xoorkuna dee in lagu sunoobaabay dadku aaminsan yihin. Markaa Ilaahay unbaa talin doono oo waad iska caafimaadaya, bahashaa bislaatay ha ka tegin buura, iska cun. Almuhim, waxaa sharaxa aan sheegaya waxaa fahmaya dee qofka miyi un soo maray. Likana garan maysid, timayuluqna garan maysid, xookana garan maysid. Haddaad magaaladu dhex warwareegaysay, kooras baadiyaha baad u baahantay. Nusuusta wax fara badan ayaa waxaa lagu fahmi karaa inuu qofku baadiyaha wax ka yaqaano ama miyiga. Haddaanaad waxba ka aqoon, wax badan baana daliilka fasiri karaynin. Hasha ninkeedaad odhanaysa, xataa yalija aljamalu fii sami alkhiyaar. Nin baa fasiraya xataa yalija aljamalu fii sami alkhiyaar, ilaa uu awrku ka galo irbadda daloolkeeda, oo Qur-aanku dee sheegay. Markaa wuxuu uhi jamalku waxa weeye hasha ninkeeda wey. Maxaa odhanayaa markaa kale? Wax kale uu yidhaha awrkiibu soo saari laayay. Waayo, marka intaydaan odhanin hasha ninkeeda, waxaa fiican inaad dhaqanka wax ka barataan, iyo nusuustuna wax badan bay ayay maaragtay arrintaas ku xidhan tahay, oo dee carabtii uu Qur-aanku ku soo degaya ugu soo horreeyey wax badan baynu iska shabahnay. Asalwa waa shimbirka la ydhaha bay yidhaahdeen assumaani ayaa la yidhaahdaa. Waa shimbirahan cadcade had iyo jeer qaaradaha ka gudba ee kooxaha u wada socda ee badaha dulmara. Hilib macaan buu leeyahay. Walaxmi tayrin mima yashtahuun. Qur-aankuna wuxuu tilmaamay ahlujannaha waxyaabuhu Ilaahay siinayo waxaa ka mida hilibka shimbiraha ayaa ka mida. Wuu ka jilicsan yahay, waanu ka macaan yahay. Ilaa haddana dee waa kuwan yidhaahda hilibka cas waxaaba kasii fiican kaa cada, ka shimbiruhu uu ka mid yahay. Marka waxyaabahaasaa Ilaahay ugu deeqay.
Kuluu min ayibaati maa rasaqnaakum. Haddaa cunno weydiisateen oo cabid weydiisateen la idiin diyaariyo, Ilaahay idin siiyey. Marka waxaa Ilaahay idin siiyey kiisa dayibkaa cuna. Marka mintuna tabciidiye maaha, waa bayaaniya. Kuluu cuna min ayibaati maa rasaqnaakum, waxaanu idin siinay ee dayibka ah wanaagsan, waa shaygaa idin xalaalka ah, isticmaalo cuna. Haddii ay markaa gafeenoo aynu arki doonno inay horena u gafeen dibna u gafeenna, Ilaahay wuxuu kaga jawaabay oo uu yidhi markay dadku dulmi sameeyaan aniga imay dulmiyine naftooday dulmiyeen, oo Ilaahay xaqiisii haa may siinine way ku xadgudbeen. Cid kastoo Ilaahay ka gaalooday subxaana wa tacaala, laakiin dulmigu cidduu waxyeelayaa Ilaahay maaha, waa addoonka. Marka waa inaad ogaato tallaabadaad qaadaysa foosha xumi inay adiga ku dambarsanaysa kugu soo noqon doonto ciqaabteedu. Waid qulnaa, waxaa xustaan markii aanu nidhi udkhuluu haadihi alqarya, magaaladan gala, fakuluu minhaa, waxaa wax ka cuntaan xaysu shi'tum, meel kastoo doontaan, raqadan aklan raqadan, cunitaan waasaca. Wadkhuluu lbaaba sujadan, albaabkana ka gala idinkoo sujuudsan. Waquuluu, waxaad tidhaahdaan reer Banu Israa'iil oo marka magaaladaa galaysaan, xidatun, su'aalunaa xida, codsiga iyagu waa dembi dhaaf. Nakfir lakum, waxaanu idinka dhaafi doonaa buu Ilaahay yidhi khataayaakum, gafafkiina oo badnaa. Wasanasiidu almuxsiniin, samafalayaashana wanaagooda iyo abaalkoodaan u kordhin doonaa buu Ilahay yidhi. Waxay mutaysteen wax ka weyn baan siin doonaabaa Ilahay wi. Arrintanna waxay ka sii turjumaysaa, ka warramaysaa uun edabdarrada reer Banu Israa'iil inay aada u badnayd. Magaaladan gala baa Ilahay wi. Gelitaanku dhowr jeer buu ahaa. Midi waxa weeyaan in la yidhi xoreeya oo cadowga fadhiya la dagaalama. Midina waa mar kale ay diyaar tahay ayaa Ilaahay uu ku casuumay, uu leeyahay dega. Magaaladani waa Qudus, Baytulmuqadas ku yaallo ayaa culimmada islaamku ay u badan yihin. Ardu Shaam bay ku taallaayoo dee deeq badan baa Ilaahay uu dhigayoo midho iyo khudrad ayaa ku badnaa. Marka deeqdaa Ilaahay uu idinku diyaariyeyna wax ka cuna oo fakuluu minhaa xaysu shi'tum, meel kastoo doonaysaa, barwaaqadeedu waa diyaar, dhan waloo doontaanba waa xor baa utiina, meelina xaaraan idinkama aha. Magaaladaa Qudus gala, nicmadeeda daaqa, beeraheeda intifaacsada, barwaaqadeeda idinkaa leh, saasuu Ilaahay faray. Waxa markaas Ilaahay uu xusay un kol hadduu Ilaahay u barwaaqeeyey oo dalna uu siiyey, ilaan dadku waxay u baahan yihiin si ay diintooda u oogaan, dadnimadooduna u hagaagto, meel ay salka dhigaan, ay dabada dhigaan bay u baahan yihiin. Marka cadowgiina Ilaahay waa uga eriyo, halkaasaa laydinku casuumeeye, bal dalkaana dega oo dabada dhiga. Deeqdii Ilaahayna waa taasoo way badantay. Waxaa la idinka doonayaa un in kooban. Wadkhuluu lbaaba sujadan waquuluu xida. Qowl iyo ficil unbaa laydinka rabaa. Qowlku waxa weeyaan Ilaahay dembi dhaaf weydiista, dembigiina wuu badan yahay. Ficilkuna waxa weeye idinkoo sujuuda. Sujuuddaasi laba siyood bay noqon kartaa bay leeyihin culimmadu. Markay gelayaan magaalada, haddii ay sujuudul inxinaa inay sameeyaan, ay madaxa foororiyaan, iyaba waa sujuuda, waa lagu fasiray. Ama waa markay galaan kadib inay sujuudaan shukran lilaah, Ilaahay bay u mahadnaqayaan subxaana wa tacaala. Taas waa mid. Sujuudda Ilaahay baa iska lehe, inaa Ilaahay u hoggaansantihiin ku muujiyo sujuuda, inaa Ilaahay u baahan tihiinna caddeeya oo dembigiinnii hore ka toobadkeenoo xidatun dhaha, xida dembi dhaaf baanu doonaynaa. Ilaahayna wuxuu u ballanqaaday inuu ka dhaafi doono dembiga. Nakfir lakum khataayaakum wasanasiidu lmuxsiniin. Dembi dhaaf baan idin siin, abaalmarin siyaada ah oo wanaagsan iyo ajri badanna waan idin siin doonaa dadka samafalaha. Intaasaa Ilaahay u ballanqaaday. Waxay yeeleen baynu arki doonaa insha Allahu deriska dambe. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.